بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa mowduuc ku saabsan beentii iyo brobagandihii shalay ay loo soo dhiibay dad ku abtirsado beesha dhexe, beesha la yidhaaho ee u dowladayso beelaha meeshii Somaliland la odhan jiray degan, beeshii u dowladaynaysay oo ku fashilantay beentii ay ku meermeerinaysay dadka. Markay ku fashilantayna ku dhaqaaqday inay beentii ku soo jeediso dadka reer Jabuuti si ay ugu mashquuliso, iyadoo oo og dadka reer Jabuuti dad iska daacad ah inay yihiin. Markay arkaan been iyo waxyaaba ay garanayn, dad aan aad u yaabo, waayo beenta umay baran. Laakiin kuwa kale waa dad been ku noola, waa dad balaaya ku noola, waa dad isku dir ku noola, wax walba sameeyo. Markaan sidaa leeyahay, shacbiga kuma jiro dadka wanaagsan ee diinta leh ee macnaha wanaagsan kuma jiraan. Ee waxa weeye kooxaha yar ee jabhadda argagixisada ah ee in badanba dadka jahawareerka ku haysa inta ay maalgeliso. Haddaba waxaan iminka soo qaadinayaa, anigoo dadka reer Jabuuti u iftiiminayo beentaas la soo jeediyey ujeeddooyinka laga lahaa. Kow, beentaa iyo isku dirkaa iyo cayda madaxda la caayayo iyo foolxuma abuurkaas, ujeeddada koowaad ee laga leeyahay waxa weeye inaad tashwiish ninagu furo, caqliyadiinna tashwiish la geliyo, jahawareer la geliyo, waxyaabo aan dhici karayn inay dhacayaan ninii taswiiro oo aad ku mashquushaan waxaas, danihiinnana aad ku seegtaan. Labo, ujeeddada labaad ee laga leeyahay waxa weeye marka layni mashquuliyo eed laba laba u morontaan, eed wala ganoodsataan, danihii meesha laga lahaa dhulka, ama dhulkiina Somaliland ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto amba meel kale ha noqoto, danihii laga lahaa in la fulsado ee innaga dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinnaba ka hor jeeday in si fudud lagu fulsado markaad wala caqligiinna tashwiish la geliyo, ninni mashquuliyo. Saddex, ujeeddada saddexaad ee laga leeyahay tashwiishkaas iyo mawjadaha beentee ninagu soo jeediye lacagta lagu bixinayo waa si aanad u ogaanin Somaliland dhexdeeda waxa ka socdo, si aanad u ogaanin oo ah dee gaaladaas soo galaysa ee kontarbaga ku soo galaysa ee kolba dhan ka imanayso inaad waxba ka ogaan. Waxaa kaloo ka mid ah ninka madaxweynaha uu yahay safarka uu Yahuudda ku tagayo inaanad ogaanin, oo waxaa dadka barhkood ay leeyihiin shalay ayuuba baxayay mise maantuu baxayaa. Adigu beentaas dalladeeda isagoo lagu hagoogayo ayuu baxayaa, innagana wax kalena inii tuuray. Haddaba maxaan iniiga qarinayaa? Si aanad ula socon oo warbaahinta iyo wixii la qaban karo iyo waddanka dhexdiisaba si aan hawshaas dee looga hortegin ayaa dadka dhan kale wax loogu tuurayaa. Israa'iil ayaana howlahaa samayso. Markay hawl samaynayso inay dadka mashaariic kale iyo howlo kale oo isku dira ay meel kale uga furto. Marka ninkaasi safarkiisaas ama shalay ha baxo, ama maanta ha baxo, ama berri ha baxo, ama maalin kale ha baxo, uu baxayaa, Yahuudna uu tagayaa, wixii diin la'aanta ahaydna uu soo saxiixayaa. Taasina waxa weeye dee Somaliland meeshii la isku odhan jiray, qaybahan moromaha la geliyey ee hawshoodii een waxbaban inii ogolayn, waa meelaha loo soo wado si aad uga mashquushaan ood inigoo war u haynin howlaha la keenaa loo diyaarinaya hawshaas. Ujeeddada afraad ee laga leeyahay beentaa lasoo maalgeshay, waxaa la doonayaa Ciisaha iyo Canfarta inaa la isku diro oo fidnad la dhex dhigo, ayadoo meeshaay oolin waxay isku diriraan ayaa la doonayaa cadaawo in laga dhex abuuro. Ujeeddada shanaad ee laga leeyahay arrinkaas waxa weeye shacbiga Jabuuti iyo dowladdooda in la isku diro, oo marar badan qof kasta oo hadlo hadalkiisa wuxuu ku darayaa ninka dictaatoorka ee dadkiisa sidan u galay ee maxayga ee dadka reer Jabuuti ee masaakiintii iska ridi kari waayeen ayaan ka ridaynaa, waan nii soo gurmanaynaa. Waxaasi waa dacaayado rakhiisa. Hadday wax qabsanayaan halkooda ayay wax ka qabsan lahaayeen. Ilaa 60kii guuldarraba guuldarro u soo dhiibayso ay ku nool yihiin, ceeb iyo fadeexad iyo foolxumo inta u dhaxayso dharaar badhan ay u naanaabayaan ayay wax qabsan lahaayeen hadday caqli iyo fikrad iyo wax wanaagsan garanayaan. Dalkan Jabuuti dadkiisa ayaa hareeraha ka joogoo ilaalsanayo. Madaxda Jabuuti iyo shacbigeeduna way isku duuban yihiin. Dadka loogu sheekeeyey dad baa ka hor jeeda madaxweynaha oo inay yacna dhibaateeyaan oo yacna u soo raacaya cadow, dadkaasi hawaawi ayay ku sugan yihiin. Wax alla waxay xaqiiqda ka og yihiin ma jirto. Dalkan dadkii lahaa baa ilaalsanayo, madaxweynahoogana way daba joogaan, meel ay joogaanna cadow uma soo marayo. Kuwa ku hawaawiyayo arrinkaasi shaqo kale haddoo doontaan wakhtigu inuu ka lumin. Been ayaa lini waraabiyey, iniguna caqli wax garto waad yeelan weydeen. Markaas kuwaa mashruuca loo soo dhiibay beenta ah ee la wareegaya dalka Jabuuti dhexdiisa iyo hareerihiisa iyo dibadda ka soo aacayo, dadkani waa dad niga caqli badan, waa dad xigmad iyo caqli fiican Ilaahay ku manaystay, waa dad dhexdooda isjecel, dalkoogana jecel, diintoodana jecel, madaxdoodana si fiican u ixtiraamo. Dhibaatadaas aad la wareegaysaani wax halkan ka dhacaya maaha. Hadduu Alla yidhaaho halkani wax balaasoo uga bannaani ma jirto. Dhulkiinnaa kale ka qarafaysta oo mashaariicda ninii soo dhiibay dhul kale balaas uga doodoona, balaayadiinna dhan kale ula laama. Haddii kale inniga ayaa noqonaya kuwa u horeeya balaayadaasi dusha ay kaga dhacdo. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti waxaan leeyahay hadallada lasoo tuuraya ha ku mashquulina. Cay baan ka jawaabaynaa iyo been baan ka jawaabaynaa iyo hadalle iyo telefoonna aad eegtaan waxaa iska dhaafa. Danihiinna wixii waxqabad u baahan iyo wixii inaad adkaysataan U baahan waajibkiinna ku dhaqaaqa, dhulkiinna la shirqoolayo ku baraaruga, ilaalsada, dhan walba ka joogsada, wanaaggiinnana ilaalsada ayaan leeyahay. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.